Ninkii naagtiisa u qoynin, wallahi inuu nin ahayna aaminsanahay baani.
Duco waa duco. Maya, waxaa jirta nimankooda kafaana.
Goordhow ayay ahayd markii magaalada Muqdisho lagu soo xiray famil caan ka ah baraha bulshada sida TikTok, Facebook iyo YouTube. Lamaanahan ayaa waxaa lagu magacaabaa Cabaas iyo Faiza Family. Sidoo kale boolisku waxa ay soo xireen gabar kale oo iyagoo muuqaalo la soo duubto oo lagu magacaabo Sowdo, iyo sidoo kale maamadii guriga oo ay dhashay Cabaas. Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa waxa ay lamaanahani ku soo odeeyeen in maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ay kusoo gudbinayeen muuqaalo anshax ka baxsan. Booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu yaqaanaa in dadka baraha bulshada dhaqanxumada kusoo gudbinaya ay soo qabtaan, dabadeedna ay xabsiga u taxaabaan. Saldhigga degmada Hodan ayay haatan ku xiran yihiin oo waxaa laga soo qabtay gurigooda oo ku yaalla degmada Howlwadaag, waxaana lagu xiray saldhigga degmada Hodan. Sidoo kale booliska ayaa waxay sheegeen in lamaanahani muuqaalo anshax ka baxsan ay kusoo gudbiyeen baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube. Muuqaal u dambeeyey ayay kusoo eedeeyeen, taasoo ah in lamaanahani ay isku qabeynayeen. Loogama baranin lamaanayaasha Soomaaliya inay isku qabeeyaan, laakiin lamaanahan waa lamaanihii ugu horreeyey ee social media keena iyagoo isku qabeynaya. Kadibna muuqaalkaasi ayaa waxa uu ku faafay baraha bulshada sida Facebooka iyo YouTube. Dad badan oo isticmaala baraha bulshada ayaa muuqaalkaasi waxay aad ugu falceliyeen kadib familkani sida muuqaalkaasi ay usoo gudbiyeen. Soomaalida ayaa ku tilmaamtay muuqaalkaasi inuu yahay mid aad loogu xumaado, waxayna sheegeen in dadka familka ah fiidiyooyin noocan oo kale ah ay kusoo bandhigeen bulshada. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa la horgeeyey, waxaana rajeynayaa in maalmaha soo socda la horkeeno maxkamadda si loogu ciqaabo dembiga ay ka geysteen ummadda Soomaaliyeed, taasoo ah inay ku baraarujinayaan in social media ay iskeenaan iyagoo qaawan. Sidoo kale eryadu dadka ay dhibsadeen waxaa ka mid ah "Xabiibi iyo qari xoolahan ayaa iska leh" ayay dadku ka caroodeen. Waxa ayna ahayd sababta ka dambeysay in lasoo xiro lamaanahan caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, TikTok, YouTube. Hadda xabsiga ayaa loo taxaabay oo goor ay ahayd markii ciidanka booliska Soomaaliya ay ku soo xireen saldhigga degmada Hodan. Haddaba daawade, sideed u aragtaa in dadka social media dhaqanxumada kusoo gudbinaya la soo xiro si looga hortago in Soomaaliya ay ka badbaado faasuqnimada iyo sidoo kale muuqaalada anshaxa ka baxdan ee lagu baahinayo baraha bulshada? Waxaad inooga reebtaa qaybta hoose ee commentiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, daawade.